Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Shirgudoonka, mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland, howlwadeennada golaha, saxaafadda iyo martisharafka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ay nagu anfaco aayadihii Qur-aanka ahaa ee unoo jeediyey xildhibaan Fuaad. Mudanayaal iyo marwo, 27-kii bisha iyo 28-kii bisha waxaan ka doodnay in goluhu wax iska weydiiyo arrimaha federaalka, gaar ahaan xeerka doorashooyinka iyo habraacyadiisa. Sidaas daraaddeed, shalay markaan aan kula tagnay, minutiskii aan qaadnay ayaanu soo ururinay ee aynu isla qaadanay. Waxaan rabaa markaa xogayuhu inuu inoo aqriyo go-aanka golahu uu ka qaadan doono minutiskii. Xogay, kusoo dhawo.
Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku aadan matalaadda dadweynaha Puntland sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 60aad iyo 64aad, kana duulaya doodii fadhiyada sideedaad, sagaalaad ee kala fadhiga 46aad, kuna saabsanaa tallaabooyinka sharci darrada ah oo ka socda sida taxanaha ay uga qaadanayaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu yeereen xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, iyo hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, wuxuu soo saaray qodobada: inaan sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal lagu geli karin waqtiga doorashada doorasho qof iyo cod ah oo ku qabsoonta si xor iyo xalaal ah oo loo leeyahay, marka la eego duruufaha iyo wacyiga dalku hadda ku sugan yahay, isla markaana sharciga doorashadu aanu kala saarayn nidaamka deegaan doorashada xisbiyada badan ee dastuuriga ah iyo nidaamka awood qaybsiga habbeeleedka 4.5 oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Sidoo kale aan la taabagelin arrimaha ay ka mid yihiin sugidda amniga dalka guud ahaan, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah iyo afti loo qaado, tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, diiwaangelinta codbixiyaasha dalka, axsaabta ku dhisan nidaamka siyaasadeed oo loo dhanyahay, buuxiyeyna nidaam dhammaan shuruudaha laga rabay, hubka dhigista iyo dib u heshiisiinta heshiisiin dhab ah oo ka dhaca dalka oo dhan guud ahaan, dhammaystirka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Waxaa xaqiiqo ah in hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka muuqatay in guddigu ku fashilmay xilkii iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa ee loo idmaday, ayna golaha shacabka ka horjeedin ka soo hordhigeen jadwal doorasho oo ay ku caddahay in sifo sharci darro ah loogu kordhinayo muddada xilhaynta labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ka hormaraysa dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 60aad iyo 91aad, iyo muddo xileedka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ay ka harsan tahay 4 ilaa 7 bilood siday isugu xigaan. Inaanu dastuurka waafaqsanayn go'aankii 21-kii bishii lixaad 2020 Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku meelmariyeen qoondada kuraasta haweenka ku fadhiyaan, taasoo loogu asteeyey in haweenka keliya ku tartamaan, arrintaas oo ka hor imanaysa xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, isla markaana aan lahayn wax cuskasho sharci ah. Qodobka afraad, inay sharci darro tahay go'aankii 27-kii bishii lixaad 2020 Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ku ansixiyey kuraasta aqalka sare ee matalaadda gobolka Banaadir, taasoo ka hor imanaysa dastuurka ku-meelgaarka qodobkiisa 72aad, kaasoo sheegaya tirada xubnaha aqalka sare. Sidoo kale Ka hor imanaya qodobka 63aad, 71aad, 79, 9aad, 132aad, 133aad, 134aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka shanaad, Golaha Wakiilada Puntland ma aqbalayo go'aanka sharci darrada ah ee kuraasta loogu kordhiyey Aqalka Sare iyadoo aan la marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kore ku xusan. Qodobka lixaad, Golaha Wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in matalaadda gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii Aqalka Sare iyadoo loo marayo habraac waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka toddobaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu si buuxda u taageerayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland 24kii bishii lixaad 2020 ee arrimaha doorashada heer federaal 2020, 2021. Qodobka sideedaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu bogaadinayaa 72 xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qaadacay go'aankii sharci darrada ahaa ee ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuna aadanaa matalaadda gobolka Banaadir. Qodobka sagaalaad, waxaan caddaynaynaa inuu waxba kama jiraan yahay, islamarkaana aanu yeelanayn wax jiritaan sharci ah xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 10aad, waxaan ku baaqaynaa in Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aynaan meel marin xeerarka aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Qodobka 11aad, waxaan ka digaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo habraacyo iyo xeerar ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka sida ku cad qodobka 87 farqadiisa koowaad xarafkiisa C ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 12aad, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in golayaasha dowladda Puntland aanay ka qaybgelin shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee 5ta ilaa 8da Julaay 2020 inta laga saxayo xadgudubka sharci ee hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay galeen. Qodobka 13aad, ugu dambayntii, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo warmurtiyeedkii shirka wadatashiga Puntland 17kii bishii saddexaad 2020, wuxuu qaadanayaa tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Kooramka fadhiya fadhigu waa 41 mudane, 35 mudane waa ogol, hal mudane waa diidmo, shan mudanena waa afar, shan mudanena waa ka aamusan. Sidaas ayaa go'aankii golaha u qaatay uu ansax ku yahay. Waana mahadsantihiin.